Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa janalka Madasha Wararka. Ku soo dhowaada wararka madasha. Waxaana ka mid ah Maraykanka oo ka warbixiyey qorshe uu ku baabi'inayo saldhigyada Shabaabka ay ku leeyihiin gobollada dalka. Maxay tahay eedaynta dowladda Sacuudiga ee ay u jeedisay dowladda Turkiga? Danjire Yamamoto oo hal arrin ku ammaanay maamulka Jubbaland. Khilaaf u dhexeeya wasiir Maareeye iyo hobolada Waaberi oo sii xoogaystay. Jubbaland oo jawaab ka bixisay hadal ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe si aad ula socoto wararka iyo warbixinada halkan aanu ku soo gudbino. Aynu ku horeynay daawade, taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa warbixin cusub ku sheegay in hadafkooda uu yahay in ay wiiqaan awoodda Shabaab oo ay ka dhigaan koox aan fulin karin weeraro ugu dambeyn Sebteembar 2021-ka. Hase ahaatee, xaaladda militari ee Soomaaliya ayaa sida uu u qiimeeyey baraha guud ee wasaaradda difaaca Maraykanka ay ka dhigaysaa in damacaasa lagu guulaysan karin. Africom ayaa daraasad loo gudbiyey wasaaradda difaaca ku soo bandhigtay qorshaha ololaha, kaasi oo ay ku xaqiijisay in hadafka uu yahay in lagu wiiqo Shabaab ugu dambeyntii Sebteembar 2020-ka. Sida ay sheegtay Africom, macnaha ayaa ah in Shabaab aysan awood u yeelan doonin in ay weeraro culus ka fuliso gudaha Soomaaliya ama dalalka deriska la ah sida Kenya. Waxaana qiimeynta uu sameeyey baraha guud ee wasaaradda difaaca ay muujinaysaa in bilihii dhowaa ay jirtay keliya saameyn kooban oo ka dhalatay qorshaha lagu wiiqayo awoodda Shabaab ee Maraykanku uu damacsan yahay in uu ka fuliyo guud ahaan gobollada dalka. Sida lagu sheegay qiimeynta, tani waxaa lagu garan karaa ama macno ahaan waxaa lala jeedaa in booliska Soomaaliya ay aad u tabar daran yihiin, iyada oo aysan jirin dhaqdhaqaaqyo xasilin ah sida maamul goboleedyada iyo deegaanada kale ee gobollada dalka booliska Soomaaliya iyo ciidamada kale dowladdu ay ka fulin karaan. Waxaa taasi dheer in aan wax horumar ah laga samayn qorshaha Africom ee ah in la abuuro xayndaab amni ee ku hareeraysan Muqdisho. Qiimeynta sirdoonka militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay in Shabaab ay sii wado in ay halis sare ku soo rogto ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kaabayaasha dalka. Shabaab weli waxa ay leeyihiin awood, inkastoo sanadkii tegey Maraykanka uu gudaha Soomaaliya kula beegsaday 63 duqeyn, ayaa lagu yidhi qiimeynta. 2 toddobaad ka hor, taliyaha Africom General Stephen Townsend ayaa sanadka Maraykanka u sheegay in dhammaan kooxaha xag jirka ah ee ka jira Afrika ay Shabaab maanta tahay tan halista ugu badan ee Maraykanka uu wajahayo. Horaantii bishii Janaayo ayaa Shabaab waxaa weerar aroor hore ay ku qaadeen saldhigii ciidanka Maraykanka ee Manda Bay ee ku yaalla gobolka Lamu ee dalka Kenya, waxaana halkaasi ay ku dileen askari iyo laba khandaraasle oo Maraykan ahaa, iyagoo halkaasi ku gubay diyaarado ay lahaayeen ciidanka Maraykanka iyo dowladda Kenya. Maraykanka ayaa u muuqata in digniino uu ka bixinayo halista uga imaan karta Shabaab, islamarkaana ku tilmaamay in Shabaab ay ku xoogan yihiin gobollada dalka. Markan waxaa meel sare gaaray khilaaf xooggan oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo hobolada qaranka Waaberi u dhexeeya. Khilaafkaas ayaa soo shaacbaxay Khamiistii markii muuqaal ay soo duubeen qaar ka mid ah hobolada Waaberi ay ku sheegeen in agaasimaha maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf Shube iyo xubno ka mid ah hobolada laga celiyey xarunta wasaaradda warfaafinta, islamarkaasna Maareeye amray in agaasimaha uusan soo geli karin xarunta wasaaradda. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo Oday Cabdulle oo ku hadlay magaca hobolada ayaa si caro leh u sheegay in Maareeye uu meel uga dhacay hobolada qaranka, sharaftana ka qaaday. Waxay sidoo kale Maareeye ku eedeeyeen in uu haysto islamarkaana diiday in hobolada uu siiyo qalab ay soo iibisay dowladda. Maareeye ayaa qoraal jawaab ah oo uu soo saaray waxa uu Abwaan Shube u sheegay in shaqadiisa ay tahay xarunta tiyaatarka qaranka, loogana baahan yahay in uu ku mashquulo oo uu xoogga saaro. Waxaa sidoo kale uu weerar culus uu ku qaaday hobolada Waaberi qaarkood oo uu sheegay in ay bil walba dowladda ka qaataan lacag ku dhow $1000, haddana aysan wax shaqo ah u qaban oo shaqadoodu ay ka dhuntaan.
Taa beddelkeedu waxay $200 ugu shaqeeyaan warbaahinta gaarka ah loo leeyahay. Waa ay dhammaatay xilligii isla xisaabtin la'aanta, ayuu yidhi Wasiir Maareeye oo qoraalkaasi soo saaray, canaanna u diray kooxda Waaberi. Haatan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda Turkiga, waxaana ay sheegtay in Turkiga ay taageerto oo gacan ay siiso maleeshiyo xagjir ah ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Caadil Al Jubayr oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo qabtay shir jaraa'id oo uu ugu warameeyey booqashadiisii caasimadda Romaniya ee Bachestra ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay ka soo horjeedo duulaanka Turkiga ee waddanka Siiriya iyo taageerada uu Turkiga u fidiyo maleeshiyaadka xagjirka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay dowladda Turkiga ay ka soo horjeedo xasiloonida dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Al-Jubayr ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga taageeradiisa Soomaaliya haatan uu u leexiyey inuu caawiyo argagixisada. Waxaan ka soo horjeedaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxaan ka soo horjeedaa taageerada ay Turkiga ay siinayaan maleeshiyaadka Soomaaliya iyo Siiriya iyo Liibiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Turkiga uu doonayo in uu xasilooni darro uu ka abuuro dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah qorshahaasi lagaga hortago, maadaama Turkiga uu taageero kooxaha sharwadayaasha ah. Ducaale oo ka warramay baxsashadii Janan iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin baxsashadii wasiir Janan iyo waddooyinka xiran ee Muqdisho. Ducaale ayaa waraysigan ku sheegay in dowladda dhexe ay baaris ay ku hayso sidii uu u baxsaday wasiirka amniga Jubbaland oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in ay eegi doonaan waxyaabihii fududeeyey inuu Janan uu gaaro magaalada Kismaayo kana fakado gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu meesha uu ka saaray suurtagalnimada in xubno ku jira dowladda ay gacan ay siiyeen eedaysanaha, wuxuuna mar kale Kenya ka dalbaday inay soo gacangeliso. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa hadalkiisa ku sii daray in ay soo dhowdahay wakhtigii jidadka loo furi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Ducaale ayaa waxa uu xusay in xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe ay dib ugu furayso jidadka xiran, waxaana intaa uu ku darayaa in isbeddel dhanka amniga ay soo kordheen, islamarkaana ay rajaynayaan in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado culayska saaran ee ah xirnaanshaha waddooyinka si markaa waddooyinka loo furo. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey waraysi uu Madaxweyne Farmaajo uu bixiyey oo qeyb ka ahaa xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo sida uu u arko fargelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha in Kenya ay ku soo gardarootay Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay tahay dowlad markaa qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ciidanka Kenya sababta ay u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii gacan ay kaga geysan lahaayeen dagaalka dowladda federaalka ay kala soo horjeedo Shabaab. Balse waxa uu gaashaanka ku dhuftay hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Farmaajo ee ah in Kenya qas ay ka wado gobollada Jubbooyinka, islamarkaana Kenya ay tahay faragelinta keliya ee Soomaaliya xilligan ka dhex jirta. Ha yeeshee Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in Kenya ay la mid tahay ciidanka kale ee jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika, islamarkaana ay ku joogaan rabitaanka beesha caalamka. Ha yeeshee warka ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo uu yahay mid xanaf leh, islamarkaana uu Farmaajo uu ku doonayo in uu ku khalkhalgeliyo amniga deegaanada Jubbaland iyo weliba isaga oo taa beddelkeeda Jubbaland waddo kale u soo maraya. Waxaa wasiirkaasi ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu bilaabay iska horkeenka dadka shacabka ah ee deegaanada gobolka Gedo, balse caalamka uu eeganayo. Ha yeeshee dhowaan markii safiirka Maraykanka ugu qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto iyo taliyaha howlgallada Maraykanka ee Africom ay gaareen magaalada Kismaayo oo ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland, ayaa Jubbaland waxaa Yamamoto uu ku ammaanay qaabka markaa Ay u darsayso la dagaalanka Shabaab iyo kooxaha kale. Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay tahay mid isku xil saartay in ay qayb ay ka qaadato dagaalka looga soo horjeedo kooxaha xagjirinta, islamarkaana taa uu ku ammaanayo madaxweynaha Jubbaland. Guud ahaana warkii idinkala socoteen janalka Madasha Wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe si aad ula socoto wararka iyo warbixinada janalkan aynu ku soo gudbino.